Wixii idinka lumay ee xaquuqdiinna horuu luntay inuu doono ayuu u galay. Runtii waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan idinka codsanayaa bulshada deegaankan ku nool inay codkiina siisaan. Waa aqoon-yahan, aqoonta ugu hiilisaan, qofnimadiisa ugu hiilisaan, muwaadilnimadiisa ugu hiilisaan. Runtii wakhtigu waa wakhti gaaban, annoo meel dheer baannu ka nimi, in badan baa bacad ka taagnaydeen. Waxaan ku soo koobayaa, waar maanta 31-ka Mey iyo gaadhiga ballanteennu weeye. Waar soo u codayn maysaan 31-ka Mey iyo calaamadda gaadhiga mudane Yaasiin, xildhibaan Yaasiin soo codayn maysaan? Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maanta 31-ka Mey in gacantiinna inaydan la leenleemoon, inaydan ka luloon, inaydan la seegin, inaydan ka mashquulin, inaydan ka habsaamin. 31-ka Mey waxaynoo dardaarana 31-ka Mey iyo gaadhiga iyo xildhibaanka iyo fartiinna. Ilahay waxaynu ka baryaynaa isagana xilkaa inuu fududeeyo. Ilaahay wuxuu xil ballaaran, runtii waa hawl ballaaran oo waddo dheer oo runtii aad iyo aad boor badan u leh, in Ilaahay taako uga dhigo, in Ilaahay u fududeeyo, in Ilaahay ku guuleeyo. Hadduu shar u yahayna Ilaahay ka daayo, hadduu khayr u yahayna Ilaahay ku guuleeyo. Idina aad iyo aad ba u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Marka hore waxaan ku salaamayaa deegaanka degmadan Qaarweyne, mudano iyo murwaba, qof kasta waxaan ku salaamayaa teetalkiisa iyo magaciisa oo saddexan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deegaankan runtii jaaniskiinni aa ka timaadeen, danihiinni aa soo dhigateen, aa u dhigateen musharaxa Yaasiin Maxamed Sharmaarke iyo annaga wafdida la socotay. Runtii farshadiinni aa dhigateen qaaliga ahayd ee aad nagu soo dhaweynayseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idin leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin.